Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horreysay waxau ka hadlay shir jiraad oo ku qabtay xafiiska guud ee ku leeyahay Hargeysa wararka sheegaya inuu iska casilayo kursigii 2004-tii u qabtay ee guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sheegay in warkaas isagu aan haynin. Waxaan ku sugnahay xafiiska guud ee guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey warar sheegaya in guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu iscasili doono. Guddoomiyahan la fadhinaa, bal isaga aan ku soo dhaweeyo wararka wuxuu ka maqlay inay jiraan in kale.
Nimankiinan war fidiyayaashu, dee warka anigu idinkuma idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina. Anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinaya ii warraba.
Guddoomiye, gurigaaga Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in dad badan ay ku yimaadeen, asxaab siyaasiyiin, inaad kulanteen madaxweynaha Somaliland, intaba kaa codsaneen inaad joojiso, laakiin aad ka diiday iscasilaadda. Warkaas ma jira?
Warkaa niman golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaaliyaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday idinkuuna idinka yimi, idinkuuna idinku dambeeya, dee noo jiheeye.
Sidoo kale saxaafaddu waxay markii ugu horreysay ay weydiisay Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, wararka sheegaya in xaalad caafimaad daraaddeed u sikadu wadi laayahay kursiga guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Isagoo ka hadlaya oo waxau yidhi:
War caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan iima hayso. Haddaa daada waxaan idin wax igala qabanaysaana ahlan wasahlan, haddii kale lurka iga daaye.
Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida ku soo badanayay wararka sheegaya in guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan kursigaasi iska casili doono. Kursiga guddoomiyaha Golaha Guurtida Soomaalida wuxuu ka mid yahay kuraasta ugu ballaaran ee Somaliland loogu taliyo, waxaanu saameyn ku leeyahay mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale Somaliland oo 1991-kii gooni u istaagtay.
Anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinaya ii warraba.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.